Waxaan hadda kaa codsanaynaa isagana inaad ku yeedhiso gabaygii labaad ee Abaal Hooyo iyo welibana Erge Eebe. Bal ku soo dhowow microfonka.
Waan dhoway, Cabdisalaanow. Bismillah. Gabayga Abaal Hooyo, hooyada nin waloo aqli lihiba wuu garanayaa wanaagga iyo qaayaha iyo abaalka ay nagu leedahay. Qofkii ay isagoo yar ka dhimatay ee waayeyna waa waaye arag, waaye aragnimuu dheer yahay qofka kale aqliga leh. Aniga hooyaday aniga oo 7 jira ayay dhimatay. Marka dareenkii wakhtiga hooye la'aanta aan soo maray iyo xaaladihii ila soo darsay kabacdi, gabaygan waxaan tiriyey muddo fog, wakhti dheer ayaanu miidhiyaha gelin oo aniga un laabtayda ku duubnaa. Markaa jaaniskan maanta aan helay anigoo ka faa'iidaysanaya gabayga Abaal Hooyo iyo Erge Eebe. Amba gabayga waa taa bulshooyiga ogaydeene, anigoo aan tiradiisa badin oon ku tiigaalin, tix lafteedu awr awran tahay waan alfiiqiinne, sida loo agaasimo xumaan balana loo oogo, ummad nabad ku wada nool wixii kala erdhaynaya, adiyadda iyo daandaansiga iyo diriir abuurkeeda, afarrayda lagu tuugsadiyo iidhad iyo tookha, afxumaanta iyo cayda iyo beenta ma aqaane, ma alooso maansooyin aad igu dhaliishaane, isna ururin kuma taadixiyo amar la siiyaaye, iriqiisa goortaad heshuu uura kiciyaaye, dadkana ugu muuqdaa sidii dhool abaar da'aye, idha markuu yidhaahday debnuhu isu adeegaane, in dhowaydse igamaydin maqal gabay araartiiye, balan eego maantana tixda ay ulatay laabtaydu.
Ulatay laabtaydu.
Hooyoy, abaalkaa qof guda uunka laga waaye, adduunyaduna waa toomanaan abi tobnoobayne, waa aradda lagu sii dhaxoon oday ku waarayn, intii noolba wow lama huraan aakhiriyo mow. Ummadii ku dihatiyo qof madi kuu a noqoyaaba, ruuxaad u jeceshahay dadkee kaaga yaal uurka, laguu oolin maayee wadbaaye beheen diraye, mana awasho mana aakhirtee waa ayaan go'ane, Israa'iilla qaan kale ma guro oo nafta ahayn. Wax kalaa ergiyo loo diraa oday ka baanaaye, ambaad loo yar adag iyo qareen kula itaashaaye, qadar dhacay ambiil kale ma laha kaalla mooyaan. Ilaah baa awood loon dulqaad aada ku hubnaaye, ajashii idlaataan kollaba baajin aadmiguye, aftidayda yoomkaa haddii layga yeelaayo, cimrigoo in kale lagu darsado lay ansixin laamar, amba uu inuu ruux bashari oolin lahaa mawdka, amba geeridii hooyaday ma oggolaadeen. Amba geeridii hooyaday ma oggolaadeene. Kuwa diinta ka erdhoobay baa ooya xilligaase, amxaarkiiyo intii raacsan baa ooya xilligaase, qof ibliis u sheekaynayaa ooya xilligaase, haweenkiiyo nin uur jilicsan baa ooya xilligaase, siqiirkay abay dimin jirtaa ooya xilligaa. Anna murugo iguma yarayn anu ilmeeyaaye, qayle iyo waanigii isku daray oriyo yaayuule, ehelka iyo jaarkiiyo dadkii goobta ila joogay waatay aamusiin iyo sasabaygala quusteen. Sabi aragti madhan baan ahaa aan aqli lahayne, sabi aragti madhan baan ahaa oon aqli lahayne, islaamnimadu waa kow nimcada eebbayna siiyey. Arrin farala weeyaan xaqana inaan ogaanaaye, iimaanka iyo garashadaa aad u qaali ahe, ilaahayna siiyaan xamdiga kula eegaada. Aniguna intaan nool ahayn iilka laygeynin, ummadayay samree waa ducada inaan adeegtaaye, allabariga iyo sadaqadaba waxaan awoodayo mar kastaba itaalkay adaan ku irkanaya. Qofaan hooye kaasoo unkamin aadan baa jiraye, ma ilooba sidaad ii ahayd abidba maamooye, adduunyana ma joogeen kollaba adi la'aanta. Ilgu'ii wareerkiiyo jirradii tiifta la arkaayey, ubacda iyo adigoo sagaal uurka igu qaaday, anfacana ka go'ay aawaday oontii la cunaayey, umushiina khaaliqu ogaa intaan xanuun geystay, anoon dhabarka qabanayn markaad laabta igu haysay, abdin lagu kiciyo lugama jir inaan isku taagaaye, gacmo lagu irkado maan lahayn shay ii garab yaalle, inna meesha laydhigo xag kale ugama luudayne, dhawaq maan adeegsani karayn oohin mooyaane, ibahaaga mooyee wax kale maan anfacanayne, isnidaami may jirin nijaasan iska weexsha. Inta saxaro kuu dhigay dhabtiyo udiyo faardaacba, kaadina indhaha kaaga shubeed ku isdareexaysay, in ka badan inaan sii watana aad ila doonaysay, uskagayga saad goor kastaba ula tacaalaysay.
Ilma iyo dhareer duuf intaad hooya iga biisay, unsiga iyo maydhiga biyaha ugu qabayntaydii, afar miridhba gogashana mid kale aad igu duubaysay, anoo sida abeesada bog iyo beerka ku ordaaya, ka ilaalintaydii dabkiiyo oodda odaxdeeda, oogada intaad igu sidiyo maamo adhaxdaada, amba saamalayseen hurdada anigu kuu diiday, aminuu dadkuba gamacsan yoon odayna soo jeedin, oo la seexday caanaha intii aad i durduursiisay, ababkaygii saad booratiin ugu dadaalaysay, eed huwada udgoon iyo nadiif iila garab joogtay, afka hooyo saad ii bartiyo erey kastoo luuq leh, allunbaa xisaabtaa hayoy buugga ugu taalle. Abwaan maanso kuma koobi kara gabay nin ooga. Abwaan maanso kuma koobayiyo gabay nin oogaaye, inkastoy ammaan mudan yihiin waalid oo idili, anna aanan u kala eexanayn aabba iyo hooyo, kala adag dhibtaad ila martiyo qaybta adowgeye, umay kuma damqayn hawl intii iga timaadaaye, aniga u itaal jilicsamaa uunka waxa noole, iliqabatay jinidaw yaroo way iga adkayde, adigaa ilaaliyo dadaal aada ii galaye, amarkii ilaahiyo adaa ii lahaa nolole, qofna oofin kari maayo oo waa abaal culuse, anna waxaan awoodiyo ducaan ku irkanaya. Jiyo qulaacuudugaan kaaga dhigay oode, alduxiyo watiin iyo camaan kuu akhriyayaaye, intuu yahay qur-aanka oo dhan baan soo adeegsadaye, asmaa'ada Ilaahay 1000 jeer baan irkanaya. Ilkugu yaraadiyaha mudan ololka naareede, sharwadaha iblaysooma maro meel agtaada ah, malaa'igta aaggaa jirtaa kuwa asxaan fale, Ilaahay jid waasaca ku mari oo kii islaamkaa, inta ehelu khayrka ugu mudan Eebbe kaa yeel, aqallada fardowsiyo jannada abid ku noolow. Allahayow adaa waaxidoo waaraa abidkaaye, adigaa awoodiya iskale amar dhammaantiiye, annaguna addoomaannu nahay aad u taag darane, ammaanadaadna siisiyo naftana wax isku moodnaaye, inaanaan itaal kale lahayn waadna aragtaa. Afun hadal ka baxay iyo wixii uurka lagu haysto, adigay intuba kuu cadyihiin oo caloosha oge, agagaarka beerka iyo wadnaha ama uruuqdoo dhan, ummaday sidaan ugu damqado waad ogsoon tahay, ma arko ifiyo aakhiraan laysogaanayne, aday kuu adeen laada oon oodii kaa xigine, adaa hooyaday waxay qabtiyo waayaheeda og. Awlaaddeed haddii aan aho aad iga soo goysay, awal iyo haddaan shaxay saxaaq meelun kaga aalay, halkaad naga abuurtiyo ilaa Xaawe iyo Aadan, awowyaal haddii aan lahaa ehelu khayriina, amba aan islaam ku abtirsada ambiyadii diinta, rasuulkii Ilaahay haddaan dhabu addeecayo, allahuma salli, rasuulkii Ilaahay haddaan dhabu addeecayo, aqbal baan rabaa iyo ducadoodii ansixisaaye. Allahayow, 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 baryadan iga ajiib ku ergaanahay. Allahayow, baryadan iga ajiib ku ergaanahay.
Allahu akbar, Allahayow naga aqbal.